Dood adag ba waxay ka taagan tahay markii Sayid Cali la keenay maxkamadda iyo weliba qaabku isku difaacay, waxyaabihii matana uu daliilsanayay iyo qaabka maxkamadda ay u socotay, waxyaabihii ka dhacay intii maxkamadda ay socotay. Ma kula tahay, daawade, in Luul Cabdicasiis ay heli doonto cadaalad? Maxaan ula jeednaa? Markaan fiirino qaabkii maanta garsoorka wax uga socday iyo sida weliba looga falcelinayo, markaan saas leenahay, dee maanta si fiican waxaa loo wada daawanayay qaabka maxkamadda ay u dhaceysay. Ninkaas maantana waa ogaa xaqada jirta. Horta waxay tahay, dee Sayid Cali waa hadlay, wuxuuna ka hadlay qaabkii mataqana ay wax u dhaceen oo guriga uga dhaceen. Isagii gabadhaas mataqaana hadda marxuumadda ah ee geeriyootay baa guriga kolley yaa wada joogay. Haba ahaatee markaan u dhahno sida isaga mataqaana uu u rabo oo uu isku difaacayay, haddaan u qaadana lafteeda, taa lafteeda mataqaana yaa khaladaad badan yaa ku jira. Kow, waxaa uga horeeyo hadday is afdhaafeen oo muran meesha u imaaday ee ay tiri nin kalaa mataqaana keenaya. Kow, islaanta iyadoo la qabo uur leh, ama haddii uu furo xataa uur leh, ilaa uurka ay dhasho horta ma guursan karto. Inuusan garana waa dhici kartaa, maba garana horta, waaba yidhi xag u dhig. Okay, ta kale, maalinka hore wuxuu noo sheegay in mataqaana uu cuud uu waday, isla markaana batroolka isaga mataqaana uu meel uu ku shubay, kadibna gabadha ay ku gubatay oo dab uu saa uu ku kacay. Maantana waa ka bedelay oo wuxuu noo sheegay in asaga gabadh markay murmeen oo yiri aniga alaabta anaa iskale, waan guban. Okay, Sayid Cali, alaabtaada bal gubo, sax weeye, laakiin gurigan la degan yahay ee dabaqa nin baa iskale. Adiga alaabtaada waa gubantay, haa sax, laakiin gurigan dabaqa nin baa iskale. Markaa dabaqa baysiiso gurigan dhan haddii u baabao, ka waran marka mas'uuliyaddeeda yaa qaaday? Imise naf baa ku jirta guriga ku baaba'aysa? Marka hadda hal naf bay ahayd, laakiin haddii dabkaas uu aan la damin lahayn, dabaqaan uu baabi'i lahaa iyo gurigaas oo dhanba. Imisaa dhiman lahayd? Imisa hanti meesha ku burburi lahayd? Adigu meesha waxaa kaa galay marka, kaba soo qaad waxaad sheegtay fadhi, sariir iyo drop, wax haddii isku dardaro kulli 2000, $3000 gaarayo. Guriga imise ku fadhiya marka? Waa waxyaabaha maskaxda mataqaan la waxaynayo. Dhici karta wiilkan maseer inuu qaaday laftiisa. Qof haddii siisa maseer uu qaadana waxa uu sameynayo ma garan karo oo falcelin adag mataqaana yuu samayn karaa. Taa lafteeda way dhici kartaa in asaga laftiisa markii loo fiiriyo dhanka buugga raxmadda way dhici kartaa, laakiin dooda waxay ku qotantay taasi horta u badneed difaaca labada dhinac. Markii aan fiirino qaabkii wax u dhacayeen, kolley garsoorku way mataqaana dhexdhexaad bay yar ahaayeen markaad fiiriso su'aalaha say uu isku weydaarsanayeen iyo qaabka loo waxeynayay. Laakiin dadku inta badan waxay leeyihiin baraha bulshada ilaa caawa ilaa maanta ka hadlayay, wiilkan markii la fiiriyey hab difaaciisa, markii la fiiriyey qareenada maxaa u doodayay, markii la fiiriyey maxkamadii oo lasoo xiray, maxkamadda waxa looga barta markii la dhegeysto labada dhinac inay gooni iskugu baxaan oo la yidhaha war kiiska waa sidan, maxaan ka sameynaa? Horta kiiskan wuxuu noqday kiiskii ugu adkaa ee soo maro dhowaanahan magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Weliba dadka qaar waxay ku sheegaan ilaa 50 sano amaba wax ku dhow, muxuu ahaa, 30 sano kiiska ugu adkaayo soo mara inuu yahay kiiskan isaga ah. Saa markii ay tahay halkaa xaaladdu marka ay marayso, maxaa loo baahanyay marka? Bal laba dhinac ka fiirino. Haddii maanta go'aankaas toos ay u dhawaaqi waayeen qareenadu, kow, muxuaha, garsooruhu waa in arrintan iyada ah loo bandhigo culimmada, waayo iga lafto culimada way leeyihiin maxaa laga samayn karaa? Because ninkan haddii waxaan maseer iyo baaki u geey laftiisa oo maskaxdiisa aysan joogin, in lagu xadgudbo ma aha. Marxuumadan in lagu xadgudbo ma aha. Waa in labadii qof loo cadaalad falaa loo baahan yahay. Labada qof in labada loo cadaalad falo yaa la rabaa. See lagu samayn karaa marka? Waa in culamada loo bandhigo shaygan isaga ah camdi ma yahay, kas ma loo sameeyey? Ha, kas haddii loo sameeyey, dee wixii ka dhalan kara waa la garanaya. Maya, kas looma sameyn ee mataqaanaa shubul camdi wey. Qofka mataqaanaa waxaan oolamuun jeedin, laakiin way ka noqotay, waa gooni.
Markii lasoo fiiriyo oo lasoo lafaguro kadib bay noqonaysaa marka iyada xukunka in ay maxkamaddu ay ku dhawaaqdo. Kiisaska hore iyadoo halkaa la fadhiyo yaa lagu dhawaaqi jiray. Dadka qaar waxay leeyihin maya, maba jirta e maanta meeshaas waxaa ka socday bay kuleeyihin musuq maasuq iyo lacago iyo waxaasaa isku damarinayay. Saa daraaddeed marka kiiskii dib baa loo dhigay. Nin kasta dadkii Soomaalida moogtahay waxoogaa degdega aad inoogu badan iyo fudeedka ma kama fiirsana baasha. Marka waxbaasaa isku dabamarinayay, saa daraadeed marka gabadh cadaalad ma helayso ayay kuleeyihiin. Waa kii maxkamadda ay markay sii dhawaan rabtay ee iskaga baxeen ehelada mataqaana gabadha oo aad arkayseen xitaa duqa uu yar shoogayba. Kolley kiiskan madaxweynaha waa la socdaa, dadka dhan way la socdaan, xitaa hay'adaha ajaanibta ee mataqana ku nool Muqdisho way la socdaan. Dhageysiga arkaysan maanta dhammaan dal iyo dibadba waa lala socday. Kuwa xitaa aan luuqadeena garan waa loo turjumay, luuqado kala duwan baa lagu qoray, jaraa'idyaha lagu qoray. Wax la socdo way kiiskan isaga. Ma ahan kiiskan kiisas kale lamid ma aha, uu ka duwan yahay. Wuxuuna uga duwanaadeen waa buunbuuninta innaga aan sameynay iyo ficilkan guracane adag ee meesha ka dhacay ee wiilka uu sameeyey yaa isbiirsaday. Kiisas kale oo lamida way dhaceen intii hadda mataqaana wiilkan kiisii mataqaana lagu guda jiray, weliba waaweyn baa iyaga laftooda yaa dhacay. Laakiin inta badan waxaad moodaa in aan saas aan loo sii buunbuuninin oo xaaladoodu ay iska sahlan tahay. Marka isku soo noqoshada iyo xilliga muxuu ahaa lagu dhawaaqayo kiiskan isaga ah, kolley maxkamadda ay noo soo gudbin doonto, waan la socon doonaa, waana tabin doonaa sidii aan u tabinayna maanta oo kale. Yaa live mataqana yaa u daawan doontaan oon u tabin doonaa. Weliba janalkan wax ka bedel baan ku sameynay oo ku saabsan in xilliyada hadda arrimahaas xasaasiga oo kale ay dhacayaan in si toosa aad halkan aad kaga daawataan, isagoo maqal iyo muuqaal ah si toosa aad u daawan kartaan yaan samayn doonaa haddii Eeba yiraahdo. Marka kiiskan isaga ah waa kiis xasaasi ah, kiis fudud mataqaanaya ma ahan, kiis lagu degdegi kara ma ahan. Waxaan filaynaa labada kooxba in mid kasta inuu helo cadaalad, waxaana samayn karana dadka halkaas mataqaana gacanta ku hayo ee garsoorayaasha ah yaa labada qof u kala cadaalad fali karo. Haddii laakiin labada dhinac loo kala cadaalad fali waayo, dee dulmiga mataqaana waa soconaya. Dadka qaar waxay ku leeyihin wiilka maa la toogto, maa la gubo. Horta waa in cadaymihii lasoo dhammaystiro, la helo, kadib baa mataqaana yaa la waxayn karaa, loo bandhigo culamada diinta maxay ka qabtaa kadib. Laakiin dedejiya xoog ma jirto. Waxaa la rabaa qofkiisa kan hadda eedeysanaha ah iyo gabadha marxuumadda ah ee madluumada ee muxuaha la dulmiyey, labaduba in loo cadaalad falo yaa insha Allah yaa la rabaa, si wanaagsanna kiiskan isaga ah uu kusoo dhammaado. Waa mahadsantiin daawada inta muuqaalka aan kusoo afmeeriya, la wadaaga saaxiibadii.